Caasimaddan ha nagala qaado, meeshaana la geeyo. Finaal koobka adduunka xitaa meeshaana ku daawadaa rabaa, ma fahanti?
Marka caasimaddu ay sidaan oo kale jaam u noqoto, dowladaha qaar waxa ay go'aansadaan inay caasimadda raraan, sida ay hadda samaynayso dowladda Indunuusiya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya waxaa ka jira jaam tirabeel ah. Haddaba sidee ayay dadweynuhu u arkaan haddii caasimadda la raro si uu u kala yaraado jaamka?
Caasimad dadka jooga waxaa jeclaan lahaa macnaha in nagala raro caasimadda. Waa isku nacan anaga, waa ku caajisna, ma fahanti? Caasimaddan ha nagala qaado, meeshaana la geeyo. Finaal koobka adduunka xitaa meeshaana ku daawadaa rabaa, ma fahanti? Ma fahanti? Finaal koobka adduunka meeshaana ku daawadaa rabaa. Jab waraaba habaaro hala geeyo caasimadda. Adiga waxbarashada xitaa waxaas miiga sheekeyno sidoo waxbarasho lacag la'aana meeshay taallaa. Jab waraaba habaaro, waxbarasho lacag la'aanaa jirta. Gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed xoolay raacayaana ku dhaha, waxbarashadaas taala, geelaa la raacaa, ariyaa la raacaa. Hadda meesha dadka joogo, ninkii jaamacad dhameeyo Liibiya oo loo geenaya, biraa lagu garaacaya, ma fahanti? Liibiya ardayda Liibiya wax lagu garaacaya ardayda Soomaaliyeed waa kuwa jaamacadaha dhiganaya, kuwa waxgalkaya, kuwa shaqay waddankooda ka waayeen. Marka halkaas shaqaa taalo.
Way ku habboon tahay, anigu aaminsanahay in la helo qaab kale ama caasimadda wejiga hadda ay tahay laga bedelo oo dib u habeen lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay caasimadda hala raro, meel cidla ah oo goofaf eh hala geeyaan leenahay, goofaf waaweyn oo xeebta geesteeda hala geeyo. Waa mahadsantihiin.
Haddii caasimadda la raro oo meel kale la geeyo, ma arkino, markaas budget weyn ma hayo, fursado badan ay imaanayso, ma garat, oo shaqa ha noqoto, wax kasta ha noqoto, bilicda quruxda ha noqoto, ma fahamta adin? Waa iyadana waxa waaye arrin aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa ku tali lahay magaalada Dhuusamareeb in loo raro xaggaas, aagaas iyo xaggaas loo raraa jeclaan lahay.
Taas waa arrin fiican, laakiin anaga heerkaas weli maxnaa maan gaarin. Adiga waa baahanaa, marka nin baahano heerka ma gaari karo. Qof markuu dhergo alaa gaarsiiyo, laakiin jaamka waa aragnaa, jidka xiran waa aragnaa, laakiin si hadda la joogo qof oo Soomaali ah oo ku fikiraya inuu waddanka maxaa geeyo, xoogaa saacan la joogo waa laga fiican yahay. Adiga heerkaas ma gaarin. Caalamka waa dad dherga waaday. Anaga waxaan taganaa maanta xaa cunaa, adiga xaa cabnaa. Marka waxaas ka koraa, waxaas macnaha waa wax fiican an ahaan milahan hadda saacan la guro, laakiin xilligeeda marka la gaaro Allahna gaarsiiyo.
Wallaahi run ahaantii caasimadda in la rara ma qabe. Caasimadda waxa qasaya waxaa waaye dad soo galooti ah, waxaa waaye reer miyiga ku jiro. Waxaa waaye raggii caasimadda asalka u lahaa. Dee jaamkan iyo saxmaddan waxa ka dhigaya magaalada waa raggii xoola dhaqatada ahaa, ariga raaci jiray ama lo'da raaci jiray. Ariyadoodii iyo lo'dii iyo geeliya la soo gaday. Waxaa waaye magaaladii lala soo galay, mooto bajaaja lagu qabsaday. Dee Hindiya bajaajadan ayadaa soo saaro, ayagana zaxmad kuma qabaan. Xataa heer waxay gaareen inay annaga noo soo iibgeeyaan. Anagii waxaa waaye iibsadayaalka ahayn, wixii aad soo iibsanay haddaa dhahna waxaan jaamay nagu yihiin, macquul maaha. Dee dadka ani waxaa kula talin lahaa wax walba dowladda waxaa waaye horta ka mas'uula. Dowladdii waxaa waaye inay dadka kala saarto. Dee waxyaabahan mootadoo kale A e B waxaa loo dheliyey markii hore in waxaa waaye zaxmadda magaalada lagu yareeyo. Taa beddelkeeda waxaa dhacay inaysan zaxmaddii kororto, waxaa waaye hore lee u sii siyaado. Dee magaalada hadda waxay adeegeedii iyo zaxmaddeeda horta waxay ku eg tahay, waxaa dhihi karaa ilaa saddex degmo, laba degmo, waa Beri ilaa Wadajir, waa adi soona dabka ilaa iyo Banaadir, ma fahantay? Magaalada inteedii kale waddooyinkii waxaa waaye dhankaa warshadaha haddaa aado Hiliwaa iyo dhankaa haddaa aado Dayniile, magaaladii waa cidlo. Waxaa waaye meel marka magaaladii in waxaa waaye dee maamul ahaanay u qaldan tahay maahine, ayada in la raro dee zaxmad si ay ugu baxdo ma qabo.